Isticmaalnay. Inta uu noo hayo waxaan xisaabiyaa lacag aad u fara badan inay tahay oo wadankii hadda aanu kaga maarmi karno Maraykanka, wadankii baayac mushtara kaga samaysan karno, gurya kaga dhisan karno, inaan nahay dad isku filan ayaa aniga ii xisaabsan.
Waan gartay. Wallaahi bilaahi waxa weeye waa haye.
Hadday adkaanaysaa hadday
Nin fiican buu ahaa, nin fiican buu gabadh fiican buu helay. Haye.
Aada weyn.
Nasiib buu ninkaas uu nin nasiib badan buu. Haye.
Waxaa dhacday markii aan wiilkii uu tegey ee safarkii degdeg ahaa uu sidii oo kale u galay, maantaa uuba ii fiicnaayo 2 casho ka hor buu ii sheegay. Eriboodkii aan geeyo isii macasalaameeyeyoo maanta haddee hadal kuma soo celino, buuq kumaan furine, haye baan ku odhi. Ee uu tegey ee uu duulay ee wadankii uu aaday, 2 bilood baan maqnaanayaa buu igu yidhi.
Waan gartay.
6 bilood markuu maqan yahay, lix lacagtiina aan sidii ugu diro baa hooyaday ii timi.
Haye.
Waxay igu tiri noloshan aad ku nooshahay waa xayaatilkelib.
Haye.
Kanina ninkuu ma aha. Adigana ama bool baa ku maqan ama waad sixran tahay oo uu ku sixraday.
Waan gartay.
Ninkan waddanka ku noqnoqonayana taluu goynayaa iyo arrin baa layga fursan waayaan jaraya. Ninka talada uu looga fursan waaye uu jaraya muu ku shaqo tago oo hal maalin xitaa soo shaqeeyo.
Waan gartay.
Tigidh baan kuu jarayaa, magaalada uu joogo ka duldeg adigoonan u sheegin, ninkaana soo ogow waxa uu magaalada ku hayo.
Haye.
Waayahay, tigidh bay hooyaday soo jartay. Tigidhka ay soo jartay, tigidhka ay soo jartay hal wiig weeye, hal wiig kadib waan baxaya.
Adkaatay. Haye.
Ha sheegin bay igu tiri, ninka ha u sheegin, ka duldeg, saad u sii socoto magaalada ka deg, hoteel ku deg, ninkaa dabagal, waxa uu meesha ku hayo laguu hadhiyey soo eg.
Waan gartay. Waan gartay. Talo may sheegi doontaa? Haddaad rabto hooyadeed bay fashilan doontaa ilaa qofka boolku maqan yahay. Haye.
Habeen kasta waxaan isiraahdaa talo ma u sheegtaa, ma ku tiraahdaa "Xabiibi, tigidh baa laysoo jaray, ma ogtahay? Waan kuu soo socdaa, ma ogtahay?" Hooyaa saa igu tiri afka markay marayso ayaan ka ceshaa. Sheeg baan israahdaa, afka markay marayso ayaan ka celiyaa. 3 casho way badan tahay markaan qarinayay. Anugu mukhaalafo ma yihiin, aakiradna ma yihiin, ninkaygana weligay kama hor iman. Ugaasow dhegeysta.
Haye.
Ayaan ninkayga la hadlay.
Haye.
Waxaan ku idhi dhegeyso.
Alla gabdhihii caawa Alla gabdhihii caawa tuur bay soo qori doonaan. Haye. Iska tuuray soo qori doonaan baad.
Dhegeyso xaaji.
Haye.
Xaaji, i dhegeyso. Hooyaday way kaa shakiday. 6 bilood baad maqan tahay. Hooyaday tigidh bay ii soo jartay, ka duldeg bay iigu tiri, waana kuu soo socdaa. Dee hooyana hadalkeeda ma diidi karo, ninkaagana ha u sheegin bay igu tiri. Sidaa ogow dee markaan soo dego magaalada ee qaabil.
Haye. Alla waa fariid, waa fariid.
Waayahay.
Haye.
Waayahay buu yiri. Waad mahadsan tahay maadaamaad ii soo sheegtay. Waalidku inta badan meelo fog fog buu wax ka eegaa, meelaan dee dadku aanay kaba fikirin buu wax ka eegaa, waxaan jirin baa iyaga u muuqda. Anuma adigaan ku khiyaamayaa, soo reerkayga intaasoo caruura ninka haystaan ahay, intaasoo wiil ninka dhale maanta ku faanayaan ahay, gabadhaa yaree shaqaysata isku filan ku qaba baan ahay qurbaha. Cidaan adiga hayni ma jirto, laakiin maadaama hooyo ku tiri ma iska joogtid, dee hooyo ma ha sheegin bay igu tiriye. Anuu hooyo ma la soo hadlaa? May, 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 ha la soo hadlin. Haddaad la soo hadasho aniga hooyo waan kala dhimanaynaa. Waayahay, iska kaale markaad timaado, wiik baad ila joogi, wiik kadibna waan ku dirayaa. Hooyana waxaad u sheegaysaa dee inaan hawlo ku maqnaa.
Waan gartay.
Maxaa imika dadkan ka xanaajiyey? Ma inaan ninkayga wuxuu sheegaan ku khaldanahay?
Gabadha fariidda ee ninkeeda raalliyada u ahee ninkeeda maaragtay wax kasta u ogol maxay ku haystaan gabdhuhu? Oy tuurta iyo maaragtay u hayaan. Ilaahay haye.
Bal adba waxaa ka wada xanaajiyo dhiigga ku kariyey.
Yaa.
Waayahay. Halkii baan duulay isagoo ninkaygii ii ogyahay. Magaaladii aan ka degay buu diyaar iigu sii ahaa, uu i kaxeeyey, hoteel buu i dejiyey. Wuxuu yidhi hooyo waxaad ku tirahdaa lacag soo dir, hoteel baan deganahay, ninkiina ma oga. Isagoo saa ii ag fadhiyo ayaan la hadlay, hooyo hoteel baan joogaa, magaaladii baan ka degay, dee magaaladana cid ma ka garanayo, dee intaan wax raadraadinayo lacag ii soo dir.
Alla hooyada la qiyamay. Haye.
Lacagta ii soo dirtaa hooyo ma kala hambayso, kunka, labada, saddexda, waxay markaa way soo dirtaa. Markay soo dirto isagaa qaada. Hoteelka aan deganahay iyo waxay igu ballamisay, wuxuu igu ballamiyey saddexda waqti inaan wax ka cuno. Halkaasuu ii yimaadaa, xoogaa buu ila joogaa, wuu iga tagaa. Fiidkii markay tahay adigu ilaa 10-ka, 11-ka, 12-ka habeenimuu yimaadaa. Aroortii horena wuu iga kalahaa. Hooyo wuxuu igu yidhahdaa sidaa kudhe, sidaa kudhe, sidaa kudhe, sidaa kudhe. Ninkii waan dabagalay, guriguu degan yahay baan raadinayaa, meel buu shir ku jiraa baa layidhi, weli maan helin ku dheh. Agtayduu jiifaa.
Haye.
Sidii baan ku idhaahdaa hooyo saa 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 saa, ninkii baan raadinayaa, tal buu kala goynayaa baa laygu yidhi, weli laakiin maan helin, iskumana sheegin.
Waan gartay. Talo kala goynayaa. Haye, reer buu dhisanayaa. Haye, reer buu dhaqanayaa.
Haa.
Waan gartay.
Maalintii dambe wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa waan u tegey, guriga walaalkiis buu deganaa, qol ka deganaa, qolkii baan la deganahay oo gurigii baan la joogaayo, shirar baa guriga ka jiro oo arrimuu ku maqan yahay.
Haye.
Sidii baan hooyaday ku idhi muslinow run sheeg, muslinowna run u qaado. Hooyaday waxay ku tiri de haddaana anaa shaydaan iyo anigaa degdegee, waan degdegay. Ninku hadduu nin wanaagsan yahay oo reerkiisii arrimo ugu maqan yahay, laakiin de inuu carruurta kula korsado meesha waa qurba, imika carruurtu way fara badan tahay bay ahayde, mayse soo raacaysaan?
Mhm.
May buu yidhi.
Waan gartay. Shaydaan iyo hooyaa degdegay.
Hal bil keliya tan, haa, hal bil keliya taan kaa dambaynaya.
Haye. Haye.
Waan ka soo baxay, waan soo tegey, wadankii baan ku soo noqday. Ninkaygii wuu ii faraxsanaa. Waxa weeyaan been umaan sheegin. Hooyada iyo ninkaygii waan kala badbaadiyey oo waa marka keliya atee beentu ay bannaan tahay markaad laba qof kala badbaadinayso ama islaax dhex dhigayso. Waxa weeyaan ninkaygii ii faraxsan, hooyadayo qanacsan, anigoo ninkaygii xoogaa 7 cashi la soo joogay soo baxay.
Waan gartay.
Waxaan imi Maraykankii baan ku soo noqday. Bishii buu iga dambeeyey, bishii kadib buu yimi, gurigii buu yimi, xoogaa baan joognay. Markaa wax ilmo oo kale ma aanan dhalin. Sanad buu joogay, sanad labaad buu joogay. Taleefon buu markaa wataa gacanta ah. Maalintii dambe baa taleefonkiisii soo dhacay. Hadday adkaanaysaa.
Waan. Haye. Sanadka intaana weli shaqa wax shaqa ah. Xataa markuu soo laabto iskuma day.
May, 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 shaqaha ku sheegin. Shaqo inuu ka shaqeeyo iska daa, anigu xitaa kuma idhahdo lacagteeni xabiib imisay maraysaa, imisay isdhashay, imisaa isdhintay, maxaad haysaa, xitaa kuma dhaho.
Ala. Waan gartay. Trump inuu ku soo gaadhay ha masaafir.
Taleefonkiisii gacanta soo dhacay.
Ha masaafirin Trump ku soo gaadhay. Haye.
Taleefonkiisii gacantu markuu soo dhacay uu hurday. Taleefonkiisu meel miisoo cuntada ah buu kaga tegey. Taleefonkii baan qabtay. Waaba naag. Xaaji hebelow, ilmihii yaraabaa maanta meel ka dhacayoo gacan baa wax ka noqotay.
Ya.
Bal nala soo hadal, maanta oo dhan baan kugu soo celcelinaya, taleefonka maxaa nooga qaban weyday dee xaaji? Naag aad u qaylinayso oo dee ilmo yar ka jabay oo cid ay la hadlayso iyo meel ay maraysaba aan is ogeyn.
Waan gartay.
Taleefonkii unbaa iga siibtay, dhulkuu ku dhacay. Xaaji ah oo maxaajiyadaan aniga ahayn, ilmo ah oo ma ilmahaan ilmahayga ahayn.
Haye. Adkaatay.
Maxaa samayn lahaydan habla bagay soo wada leeyihiin jecelaa jabkayga.
Wallahi xaaladda way adkaatay. Haye. Hadal baa yaalla. Haye.
Luguhu bakti bay ii yihiin. Waan dul tegey. Ma kicisaa? Ma weydiisaa xaajiyadan iyo ilmahan iyo waxaan laga sheekaynayo? U hurdaaye ma ka daysaa? Anigii baa iskhilaafaya.
Waan gartay.
Waan iska tegey. Waxaan u tegey, waxaan shaqadii baan aaday. Ma shaqaa ii dhadhamaysa? Miyaan shaqayn karayaa? Baabuurkaba haddaanan gidaar kaga soo qaadin ama guri gelin ama gaari kale gelin nasiib baan lahaa. Shaqadii markay ii socon weyday baan banaanka ula soo baxay, taleefonkii hooyaday baan garaacay. Ku darsadoo de carabiyad baan ahay anigu, carabtaasaan isaga soo koray oo miskiinna waan iska ahay, daacad baan iska ahay. Ma ihi dee gaanjabo wadankii ku soo kortay ee ku soo dhaqantay.
Haye.
Hooyaday baan garaacay. Ilmadu way iska socotaa. Hooyo, ma ogtahay waxa dhacay? Naa maxaa dhacay?
Ugaasow, hooyaday aatu sidh bay og tahay ninkan inuu naag qabo, inta caruuruu leeyahay, naagtu meeshay degan tahay, inaayaha naagta markay idiraysay wax kasta, ninkayga inaan u sheegay lacagta inuu isagu noo hayo, wax kasta way og tahay.
Waan gartay.
Hooyaday taana taanay ula socotaa, laakiin waxay is leedahay inantaadan iskuma hubtida ninkaa islaameed haysa seegina.
Haye.
Ilaa markii ugu dhaweedaa tirina wadankii tagay wuxuu sheegi lahayd waata isaga u sheegtay ku taabatay.
Oo yaa u sheegayoo baas. Haye.
Hooyo wadankii taar baa u dhex yaala, waana qof weyn. Sida uu u dhaqmayo iyo sida uu u soconayo iyo socodkiisayba ka dareentay inuu wax laaqayo.
Waa rune.
Dad markay dirsatayna cadaymihii oo dhammaystiran bay haysaa, laakiin afkeeda ku filanta.
Waan gartay. Waan gartay.
Hooyaday baan la hadlay. Hooyo markaan idhaahdaba waan ooyayaa. Naa maxaa ku helad la ooyeysaa? Hooyo ma ogtahay waxa dhacay? Naa maxaa dhacay? Ma caruurtii baa mid wax gaadheen? May. Ma gaarigaad meel ku dhufatay? May. Ma shaqadaadii baa dhibaata kaa haysataa? May. Meelo kale ila aadaysaa, sababtaa way og tahay. Waxayna ogeed maalin ay ahaataba inaan maalin ogaanayo hurdada ka kacayo.
Haye.
Maxaa si ah markaa? Waxaa si ah taleefonkii ma hebel baan maanta qabtayoo naag baaba igaga soo baxday, xaaji ilmihiibaa gacantii ka jabtay, maxaa nooga qaban weyda taleefonka, adigana taleefonkaaga lama helo, qaylinaysaa igaga soo baxday. Markaasay hooyaday tiri, haye xaajiyad, xaajiyadu maxay ahayd?
Haye.
Xaajiguse muxuu ahaa? Ma u sheegtay isagoo isagu wax ma kuu sheegayo, isagu ma kula hadlayo, isagu miyaanu kuu sheegin inuu reer iyo caruura leeyahay? May, xaguu iiga sheegay? Ma reer iyo carruur kaluu leeyahay? Maxaad og tahay? Waxay ku tiri gabadhay soo dhawow, anigu mar horaan kaa quustay, macidu inay 35 kula eg tahayna mar horaan ku ogaa.
Waan gartay.
Oo caruurtu markay yaryar yihiin ayay hooyadu kala og tahay ka fariidka iyo ka doqonka iyo ka dabaalka ah.
Haye. Mar hore koogeed inaad sabax tahay.
Markaad yarayd baan ogaa inaad nacas tahay. Haa.
Waan gartay. Haye.
Ninkaagu naag buu qabaa. Waktigii hore safarkiisii ugu horreeyey buu soo guursaday. Guri intaasoo maqsin ah oo qasriya buu halkaa uga dhisay, waana lacagtaadii. Wuu ku guursaday, waa lacagtaadii. Arooskii qarniguu u dhigay, waana lacagtaadii. Caruur bay u leedahay, laba ilmood bay u haysaa, lacagtaadii bayna ku dhashay.
Waan gartay.
Maalin kasta markuu baxayo u tegayo Dubay buu soo maraa, intaasu sii maraa, intaasoo kiilo dahab buu uga sii iibiyaa, waana lacagtaadii.
Adkaat. Haye.
Adiguna sidii timir xabaaltaala aad u boobaysid baad halkan sanad kastaba intaad dhashay daamankii ku dhaadheeraadeen, bishmihii ku qarqarxeen, jaakadda iyo funaanadda waxaas kaga bedesho aad weyday iyo cabaayadda kugu dul caddaatay.
Waan gartay. Bagay soo qorayaan ka waran gabdhii. Haye.
Markaa laq oo ku seexo oo sida kiniinka intaad afka saarto biyo ku laq inuu ninkaagu naag yaroo qurux badan oo lacagtaada uu ku koolkooliyo uu qabo, adiguna aad tahay doqonta u soo shaqaysa. Anigana mar dambe taleefonkayga ha soo garaacin adoo ii barooranaya meelaha la aduufka kaa dareeraya.
Waan gartay.
Taleefonkiina igu dhigtay. Maxaa igu dhacay jab?
Adkaatay.
Maxaa igu dhacay jab? Waxaan sameeyey garan waaye, meelaan u kaca garan waaye, tala igu caddaatay. Naag baa layla qabaa, laba caruuro dhashay, waa lacagtaydii, waa xoolahaygii, waa lacagtan intaas iyo 10 sano shaqaynayay, intaas iyo 10 sano bisha fasaxa aan ahay maahaane se koob iyo tobanka bilooda kale aanan nasanayn, ee aan ku dhalayay, een ku dhaqayay, een u karinayay, een dharka u maydhayay, een u kaawadeynayay, ee sida janankii uu guriga ugu noolaa.
Waan gartay.
Talaan u baahanahay iminka. Halkaa markay marayso taladii way wareertay, wareertay, wareertay. Meel aan wax ka qabtaan garan la'ahay.
Haye. Talo maxay samayn doontaa?
Shaqadii ka imi, gurigii baan imi. Ma u sheegtaa? Nafta waxay leedahay ma u sheegtaa? Maya ka qari. Ma u sheegtaa? Maya ka qari. U sheeg, ha u sheegin. U sheeg, ha u sheegin. Waxaa la galay Wiig caruurtu ay guriga joogto, iskuulladu aanay jirin oo guriga la fadhiyo.
Mhm. Waan gartay.
Caruurtii baan kaxaystayoo waxaan ku idhi hooyaday baan rabaa inaan u tago. Uma sheegin.
Haye.
Waan xaxajinayaayo, waan xakamaynayaayo, ma raba inaan u sheego. Laakiin mararka qaar naftu waxay leedahay armaad sheegtaa, u sheegtaa, ku nafistaa, ku qayrsaa, tira maxaa waxaan igu samaysay. Haddana waxaa is leeyahay horta ha sheegin, u tala badso.
Haye.
Waxaan halkaa ku gaadhsiiyey waa jileecaa iyo taladaadii hore xumayde, bal hadda u tala badso.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Gurigii hooyaday baan tegi. Hooyaday markaasaa u arkay, waxaad moodaa in hooyaday ay dhimatay oo laygu yiri hooyadaa dhimatay oo qabri baa lagu soo riday. Oohinun baasaa iga soo daadatay baroor. Naa maxaad la barooranaysaa bay igu tiri, kabyaan kula dhicina, soo fadhiiso halkan. Carruurteydii waxay leedahay hooyo maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaad la ooyeysaa? Waxay ku tiri waxbee jacayl bay la ooyeysaayo hooyadeedu in badan aan idinku hooyadiin ma jeclidin haa, iyaduna hooyadeeduna in badan arkin bay la ooyeysaay. Orta qolkaa gala. Carruurtii qol bay ku xaraysay.
Waan gartay.
Waxay igu tiri talaa maanta kula gudboon, talo ayaa maanta kula gudboon.
Haye.
Haddaad ii dhiibato tala, haddaad ii dhiibato waan kuu talinayaa, sida ugu wanaagsanna waan kuula talinayaa.
Waan gartay. Mhm.
Ninkaana xoolahaaga intuu hayo iyo intaanu haynba waan kaaga soo celinayaa.
Mhm. Waan gartay.
Haddiise aad maraantii jilicsanayd ee doqonta ahayd aad tahayna, aniga ha xiijin, enerjigana ha iga dhamayn, gurigaygana albaabkiisa ha soo istaagi.
Mhm. Waan gartay.
Waxaan ku idhi maanta talaan ogola.
Tolo hooyadee talada ma u dhiiban doontaa mise haddana halkii bay ka bilaabi doontaa ilaa waa sanbacda ogeydeen? Haye.
Maanta talaan ogolahay, tala waan ogolahay maanta.
Mhm. Waan gartay.
Waxay igu tiri taladaas samee, tallaabadaa qaad, tallaabadaa kalena qaad, taa kalena qaad, dhexda xidho. Tallaabooyinkaasi talo maxay noqon doonaan? Mase qaadi doonaa mise waan u sheegi doonaa odaygaygi? Hooyo waxay ii sheegtay dhowr tallaabo oo tallaababa tallaabo ka khatar badan tahay. Waxay iigu tiri dhexdana xidho, afkaagana harqaan u samee, irbad iyo duntaad qaado afkaagan tol.
Waan gartay.
Waaya tallaabooyinkii anigoo soo guntaday oon dhexda soo xidhay oo hooyaday fiidiyooyo i tustay, fiidiyooyo caddaymo i tustay gurigu intuu dhari la eegyahay. Hooyaday waxay i tustay cajaladii arooskiisii isagoo gabadhii aniga aroos bayaa ii dhigay. Markaan saa isku mehersanay, lacagta meherku igu soo doonaya anaa u diray, waa anigii duulay oo anigu honeymoonka kula jiray oo la soo adeegayo la korinayo guriga yaraaye goglanaa aan ku aqalgalnay.
Aduu adiga daanyarada ahay. Haye.
Arooska loo dhigay arooskii qarniga oo uu suudh saa isugu xidhay ninkani. Aniga markuu ila joogo ma labistaba. Anigu intaa ma ordayaa, ma xiimaya, ma shaqo tegaya, carruurtii ma daba ordaya, ma dhalaya, ma xaamilo ma ahay. Isagu ma labistaba markuu guriga iska joogo, markuu aniga agteyda joogo uu iska dayacan yahay oo shaarku hadduu doono uu kala dheeraystaayo, mas'uuliyad ba isma saaro. Sida uu u labisan yahay, sida uu u labisan yahay, sida uu u kala xidhan yahay, suudharka la xidhan yahay, adduunka sida loo kala kacsan yahay, ilaahay ninka ayaaba kuu keenaya.
Waan gartay. Daanyarad bu haystaa ee u soo shaqaynaysa. Haye.
Anigii baa shaki wuxuu iga galay, naama isagiibaa mise waa qof u eg.
Waan gartay. Haye.
Cajaladihiiba i tustay, ilmadu ha iska socoto. Miyaan islahaa maalinunbay tanoo kale kugu dhacaysa? Habeen xitaa ma haweysan, maalin iska daaya kuma riyoon xitaa in jabkan oo kale igu dhacayo.
Waan gartay.
Naagta yare uu qabo say dahabka ugu raran tahay, isay u qurux badan tahay, guriga uu hagaajiyey quruxdiisa, hurdooyinka iyo fadhiyada iyo adduunka iyo kala xidhnaanta. Aniga maalintii uu iimaanayay alaabtan sii dhigtay ayaa waxaan ku dhalay intaasoo caruura. Sababtaa wuxuu igu yidhi safaaradi mayno, lacagta burburin mayno, hantida saddex baan u qaybinaynaa, inaan markaa u baahan nahay inaan emergencyga u dhigno iyo inaan mustaqbalka dambe u dhigno.
Waan gartay.
Caruurta ilmo markuu soo kordho sariiraha waxaan uga soo iibinaa meelaha celiska ah.
Good wiilkaad uga soo iibisaan. Haye.
Haa, alaabta la soo isticmaalay ee iska jaban ayaan u soo iibinaa.
Waan gartay.
Xilliga markay kulaylku ee uu sii baxayana waxaan soo iibinaa dharka kulaylaha ee la soo jebiyo ayaan labiro waaweyntaan u sii iibino, dee qiimo jaban ku soo helno baanu u kaydinaa.
Qabowgu markuu sii baxayana dharka qabowga ee sanadka dambe ayaan intaan qiimo yaro jaban ugu sii iibino baan u kaydinaa.
Waan gartay.
Anigu noloshaasaan anigu ku noolahay.
Wallahi waa adkaatay. Haye.
Gabadhanna korkeeda waad ka subkanaysaa say daadax u tahay iyo nolosha ay ku jirto iyo koolkoolinta iyo gabadha ninkeedii biilayo oo lacag siinayo oo ku duldaadinayo.
Haye, ninkeeda waa usoo shaqeeya. Haye.
Haa. Hawshii bahalkii daawaday waxay igu noqotay geeri labaad. Waxaan joogay gurigii hooyaday baan xoogaa joogay. Indhihii i barareen. Habeen iyo maalin ma aamuso. Hooyaday way soo fadhiisataa, waxay iga sheekaysaa hiblaayo waabaa saa ku dhacday. Sidaasay samaysay, naag adag oo nool bay iska dhigtay, dhexday xidhatay. Hiblaayo kale waasaa ku dhacday, naag adag oo nool bay iska dhigtay, dhexday xidhatay. Ma iska dhigi kartaa adigu naag?
Waan gartay.
Habeenkii waxaan ku seexdaa inaan naag adag oo nool iska dhigo oon dhexda xidho. Waagu markuu baryana anigoo raba xaajigayga inaan waco la sheekaysto ayaan soo kaca.
Yaa.
De waa xaajigayga, waa ninkayga. Yaa kulaha.
Wallahi waa adkaatay xaalad.
Alxamdulilah, soo dhawow xabiibti,
Waa runta, waa xaajigeeda, waa raalliye. Haye. Alla gabadhu gabadh Faadumo caawa aad bay maasha Allah.
Haa.
Yaa maasha Allah usoo qora gabadha. Haye.
Miyay soo qorayaan? Habluhu dhan bay ka wada raran yihiin. Walaashin iskugu hubtaana seediginiisi seegina.
Gabdhuhu niyo kuwan waaba arkayaa dhinac Haa, dhinac kale wada maaragtay, maasha Allah. Haye.
Aan wax allaale iyo waxaan sameeyo habeenkii waxaan kusii fekeraa tallaabada qaad oo taa kale hooyadaa kuu sheegtay qaad oo taa kale qaad oo dhexda xidho. Maninka sidaa kugu sameeyey kuu quuray.